Magaalada Fargo waxay ka tirsan tahay gobolka North Dakota ee dalka Maraykanka. Dadka ku nool ayaa lagu qiyaasaa 200,000, iyadoo Soomaalida ku nool ay gaarayso 3,000 ilaa 4,000. Inkastoo dadka soo galootiga ah 10%-ka yihiin, haddana madaxda laga soo doorto waxay ka soo baxaan xisbiga Republikaanka. Soomaalida ku nool ayaa ah kuwo horumar ka gaaray dhanka waxbarashada, shaqada iyo shaqa abuurka. Fawsiyo Cabdulqaadir Cali Muunye oo ah gabar Soomaaliyeed ayaa waxay magaalada ka asaastay 2003-dii urur lagu magacaabo Xarunta Horumarinta Soo Galootiga, Immigrant Development Center.
Organizationkeena wuxuu dadka ka caawinaa qofka inuu heer gaaro wadankan, American Dreams al ahaa, si uu macnaha oo kaliya uusan uga shaqeynin xamaali, uu horumaro ama bilaabo business uu asaga leeyahay, dukaan uu asaga leeyahay, gaari oo asaga uu leeyahay ama ayada, iyo macnaha in oo dadka North Dakota iyo Moorhead degan, Fargo Moorhead degan, inay horumaraan. Qaxootiga yimaado, annaga hal qaxooti kaliya ma kaalmeyno, qaxootiyadoo dhan oo wadamada qalaad ka yimaadaan iyo dadka oo low income-ka ah oo Ameerikaanka u dhashay wadanka.
Shaqada ay qabtaan iyo waxyaalaha ku xeeran ayaan waxaan mar kale weydiiyey Fawsiyo.
Shaqada aan sameyno waxaa waaye maalgelin iyo maxaa la dhahaa iyo technical assistance wax la yiraahdo oo ka caawinta waraaqaha iyo wixii sharciyada ah, iyo maxaa la dhahaa waxaan haysanaa marketka space. Qofka hadduu baahdo, kadhig qof hadduu yirahdo waxaan bilaaba meel xinaha aan ku saaro, waxaan u haynaa space uu ku bilaabo oo raqiis ah oo qarash macquula, qofka xitaa hadduu maskiin yahay uu awoodo.
Fawsiye ayaa ii sheegtay sababta ay dadka ku caawinayso inay tahay inaysan qaadan karin ribada maadaama ay yihiin Muslimiin.
Shaqada aan qabanayno, dadkeena wax u qabanaynaa, dembigana waan ka ilaalinaynaa. Laba shaqo waay: markay guri gadanayaan iyo markay business bilaabayaan.
Hooye Khadiijo Cabdulqaadir waxay ka mid tahay dadka ku ganacsada suuqa weyn ee lagu magacaabo International Market Plaza oo ka mid ah suuqayada ugu waaweyn magaalada Fargo, waxaana suuqan maalgeliyey xarunta ay Fawsiya maamusho, taasoo ay hooye Khadiija ka mahadinayso.
Waxaan ka mid ahay dadka oo ku ganacsada dharka iyo magaalada Fargo degan. Kheyr Allaha siiye, gabar baa marka oo na caawisay, Fawsiyo.
Xuseen Cabdi Ciise waxa uu ka mid yahay waxgaradka iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee degan magaalada Fargo, waxaana ka waraystay Soomaalida ku nool magaalada, isagoo ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay inay gacmaha isqabsadaan, dowladdoodana la shaqeeyaan.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaaladan Fargo waxaa weye waa jaaliyad isku xiran. Aada uma badna, laakiin si fiican bay maaragtay aada isugu xiran yihiin. Ummadda Soomaaliyeed ee guda iyo dibadba iga daawanaysa TV-ga Somali National TV, waxaan leeyahay Soomaaliya waxay u baahan tahay maanta in dadka Soomaaliyeed oo dhan oo ay isku duubnaadaan, ay midoobaan, u midoobaadaan dantooda, danta dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda, isla markaana ay maaragtay dowladooda taageeraan.
Cumar Algasaas wuxuu ka soo jeedaa dalka Ciraaq, waxaana ganacsigiisa bari taaray xarunta horumarinta dadka soo galootiga ah, waxauna sheegay inuu ku faraxsan yahay ganacsigiisa.
Very well. We have like many, many culture food here from different country. Almost 3,000 item here.
Inta aan magaalada Fargo ku sugnaa ayaa waxaan kaloo la kulmay ganacsatada Soomaaliyeed iyo bahda waxbarashada, waxaana ka mid ahaa maamulaha maqaaxida Rugsan, waxaana weydiiyey waxyaalaha ay gadaan iyo cidda ay la ganacsadaan.
Cuntada aan meeshan ku sameyno ugu badan waa cunto Soomaalida. Waxaa macbiil noo ah Soomaalida noogu badan, balse ajnabigana way noo imaadaan.
Ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya, and then isku duubnaada, isla wada shaqaysta, and then dowladda wadankana lala shaqeeyo.
Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa, marka hore waa inaan noqonnaa dad wadan leh oo meel ka soo jeedo. Kadib wixii mucaarada waa loo dulqaadan karaa, wixii xisbiya waa loo dulqaadan karaa. Marka hore waxaan ku talin lahaa in mid la noqdo.
Leo, magaalada waxaan imid ama wadanka 2009-kii. Waxaan ka ganacsaa dhowr meelaan maarata ka shaqeeyey. Waa u shaqeeyey hay-adda dibudejinta ee Lutheran Social Service. Haddana waxaan ka shaqeeyaa xawaalada Kaah Express. Alxamdulilah, magaalada waatana aad maarata maanta soo booqatay, waa lagu ladan yahay.
Waxaa la dhahaa Ismaaciil Cali Ibraahim. Waxaan ahay canshuur xareeye.
Canshuuraha dadka individualka iyo small businesska. Waxaana leeyahay trucking company oo asagana aan maamulo.
Xamiide Cabdi Dhaqane waxay ka mid tahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee wax ku barata dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Fargo, kana shaqeeya arrimaha bulshada. Waxaan weydiiyey doorka dhallinyarada iyo kaalintooda waxbarasho.
Soomaali badanan gobolkan ku joognaa, siiba dhalinyarada. Dhalinyarada Soomaali waa dad shaqaystaan, waa dad wax bartaan. Magaaladana wax ku bartay. 2012 markaa imaaday, jaamacadda NDSU la dhahaa aaday, North Dakota State University. 4 sano bachelor aan kasoo qaatay. Magaaladan ma ka guurin since then.
Gudoomiyaha hay'adda Immigrant Development Center, Marwo Fawsiyo, ayaa waxay kaloo noo sheegtay inta ay shaqadan ku jirtay inay heshay abaalmarino caalami ah, taasoo ka soo gaartay madaxda dalka Maraykanka.
Wadankan sida Barack Obama wuxuu noo soo diray waraaq abaalmarina. Madaxweynaha hadda haysto sidoo kale asagana wuxuu noo soo diray waraaq kale oo abaalmarina.
Soomaalidii ugu horreysay ee soo dega magaalada Fargo ayaa tira ahaan gaarayay 500 oo qoys, kuwaas oo laga soo qaaday xeryaha qaxootiga. Taakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Maraykanka.